Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkii caalamka oo idinkaga imanaya stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa. Wararka ah aan idiin haynana qodobada ugu xooga roon leh waxaa ka mid a wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in la sii daayay markab dhowaanahanba ku xidhnaa dekadda Berbera, kadib markii ay madaxtooyada waddanka Suudaan la soo xidhiidhay Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ardayda Jaamacadda Hargeysa qaybo ka mid ah kala hadlay kulan ku saabsanaa ilaalinta nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka. Mayrka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu la kulmay gaadiidleyda dhowaanta laga raray istaamo ku yaalay gudaha magaalada oo dhinaca dabadda looga saaray. Magaalada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, guddoomiyaha degmadaasi ayaa waxa uu booqday deegaano ka tirsan dhulka waraabka ee xagga reer guuraaga. Degmada Laasgeel oo gobolka Maroodijeex ka tirsanna waxaa ka bilaabantay diiwaangelinta madaniyiinta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la sii daayey markab dhowaanahanba ku xidhnaa dekadda magaalada Berbera, kaasi oo sii deyntiisu ay ka dambeysay kadib markii dowladda waddanka Suudaan ay si toosa ugala soo xidhiidhay Jamhuuriyadda Somaliland arrinta markabkaasi. Xamse Cali Bulbul ayaa faahfaahinaya.
Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxay sheegtay in lasii daayey markabkii ku xidhnaa dekadda magaalada Berbera hubka siday. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in xidhiidh ay soo wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dalka Suudaan lagu sii daayey amarka markabkaasi in lasii daayo. Isagoo faahfaahin ka bixinaya qaabkii loo sii daayey waxa uu yidhi:
Sidaa la socotaan, dowladda Somaliland waxa weeye dowlad iyadoon la ixtiraafsanayn hase yeeshee madax bannaan, dowlad caalamka la dhaqanta, sidii dowladaha u shaqaysa, aada iyo aadna xil weyn uga saaran yahay in ay ilaaliso badaheeda iyo biyaheeda. Waa la socotaana, waxaanu la shaqeynaa European Unionka, xafiisaan halkan ku leenahay EU Cap Nestor, Coastal Guard baanu leenahay. Mas-uuliyad baa inaga saaran regionka inaanu ilaalino badihiisa wixii soo gelaya. Markabkaasi wuu soo galay, siduu wasiirka daakhiligu idinku sheegay, warka fiican idinka siiyey, wuxuu siday hub. Hubkii waanu aragnay, waanu qabanay. Mas-uuliyad buu iska saartay wasaaradda daakhiliga iyo sirdoonkeena iyo dowladdeenu. Waxay soo xaqiijisay warkuu siduu ahaa iyo dhabtu sida ahayd. Markaanu ku kalsoonaanay warkii xaqiiqda ahaa, waxaa la soo xidhiiray dowladda Somaliland madaxweynaha dowladda Suudaan. Waxaanu xaqiijinay inuu markabkaasi ku socday Abu Dhabi iyo macradkeeda. Haddaa gashaan internetka oo egtaan IDX 2015 waa arki doontaan. Markaanu xaqiijinay, hubinay, UN-kii hay-adii caalamka u sheegnay, iyadoo ogsoontiina dacaayado fara badan oo aan munaasib ahayn laga sheegay, waxaanu goosanay ee madaxweynihii noo soo xaqiijiyey inuu markab sideed item oo kala gedisan sida yahay, macradkana ku socdo. Dowladdii Abu Dhabi iyo macradkiina aanu la soo xidhiirnay, nala soo xidhiireen, eenu war sugan uu soo helay wasiira daakhligeenii, uu xaqiijiyey wasiira daakhligeenii. Madaxweynaha Somaliland wuxuu goostay inuu tixgeliyo warqadii uu madaxweynaha Cumar Albashiir soo diray. Sida awgeed baanu ku fasaxnay. Waa dowlad aanu walaalnahay, jaarnahay, asxaabnahay, cilaaqaad faaca badan inaga dhexeeyaan, arday badan oo reer Somalilandna jaamacadahooda wax ku bartaan, cilaaqaad weyne aanu la leenahay. Markaanu markaa ku qanacnay warqadii madaxweynaha uu madaxweynaheenu arkay ee dowladda Somaliland aragtay, uu soo xaqiijiyey wasiira daakhligeennu, waxaanu goosanay inaanu markabkiisi dayn.
Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ardayda Jaamacadda Hargeysa qaarkood kala qayb galay kulan maalmahanba soconayay oo ku saabsanaa xalinta khilaafaadka iyo adkeynta nabadgelyada. Mar kale ha ku noqdo Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis waxa uu maanta ka jeediyey khudbad la xidhiidha qaabka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay uga howlgalaan qaaradda Afrika iyo wadamo ku yaala Eshiya. Khudbadaasi waxay daba socotay kadib markii jaamacadda magaalada Hargeysa ay soo qabaqaabisay kulan laga hadlayo khilaafaadka iyo xalinta dhinaca ammaanka. Wasiir Maxamed Biixi Yunis oo hadal u jeedinayey xubno ka kala socday dalalka Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jumhuuriyadda Jabuuti, Sacuudi Arabiya iyo Maraykanka, waxa uu sheegay in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika iyo kuwa Qaramada Midoobay ay door muhiima ka soo qaateen adkaynta nabadgelyada iyo sidii loo joojin lahaa colaadaha ka jira qaaradda Afrika. Waxa uu tusaale u soo qaatay wakhtiguu ka howlgeli jiray Qaramada Midoobay Daafuur iyo Gaza. Maxamed Biixi Yunis markii kulankaasi u dhammaaday saxaafadda ayuu la hadlay, waxaanu yidhi:
Daa ula socotaan, waxaan ahaa ninkii peacekeepingka ugu weyn caalamka ee Darfuur dhisay ama architectkeedii. 7 sano iyo badhna waan ka shaqeynayo, ninka labaad ee madaxdaan ahaa, inta badan anaa ka madax ahaa. Marka waxaan maanta doonayay inaan ardada halkan isugu timid u sharxo peacekeepingku siduu yahay, khaasatan peacekeepingka ugu horreeyey ee la yidhaha hybrid ee African Unionka iyo UN-ka wada leeyihiin, ee ka keliya caalamka jira ah, kii ugu horreeyey ahaa intay peacekeepingna jireen, iyo caalamka peacekeepingkii ugu horreeyey Jerusalem oon ka ahaan jiray qofka labaad oo waan ka shaqeeyey. Marka waxaan kala hadlayay maanta inaan u sharxo ardadan peacekeepingku wuxuu yahay, hybrid missions waxay yihiin, waxa peacekeeping loo sameeyey, structureskooda iyo dhibaatooyinka ay peacekeepingku qabaan iyo waxay la kulmaan, maalgelintooda, abuurtooda iyo waxa ay ku lugle peacekeeping oo dhan. Marka waxaan qabaa maanta inaan maalin wanaagsan aan la kulmay, waxaan u mahadnaqayaa jaamicadda iyo madaxdeeda.
Kahor kulankaasi waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Professor Cabdi Gaas iyo agaasimaha maxadka khilaafaadka Jaamacadda Hargeysa Professor Aadan Xaaji Cali Axmed. Waxayna kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a ardaydii dhiganaysay tobabarkaasi, waxaana yidhahdeen:
Barnaamijkan ama course-kan aanu qaadanaynay muddada 5ta cishaa oo maanta noo ah maalintii saddexaad, oo aanu ku qaadanaynay waxaa la yidhahdo peacekeeping ama ilaalinta nabadda iyo xalinta khilaafaadka.
Waxaanu si wanaagsan u fahanay African Unionka iyo Qaramada Midoobay siday u xaliyaan khilaafaadka ka dhaca dunida, iyagoo isku daraya si ay nabad u gaadhaan. Waxaanu sidoo kale ku barannay halkan sideebay codbixinta ama waxaa la yidhaha doorashooyinku ay u abuuri karaan khilaafaad, si iyaguna laftarkoodu sida xisbiyadu ay u tartamayaan iyo sida khilaafaadku u abuurayaan iyo sidii loo xalin lahaa.
Maayarka magaalada Hargeysa ayaa waxa uu booqday istaano loo raray dad gaadiidley ahaa oo hore looga saaray gudaha caasimadda Hargeysa, kaasi oo dhinaca bari ee magaalada Hargeysa loo raray.
Meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ayaa kulan la yeeshay oo warbixinana ka dhageystay qaar ka mid ah gaadiidleyda, oo ugu horreyn meeyarka uga mahadnaqay goobta ay dejisay dowladda hoose, islamarkaasina waxay ka codsadeen in loo sameeyo laydkii iyo sidoo kale musqulo. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada Khadar Yuusuf Cali oo isna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay tahay markii u horreysay ee maamul dowladda hoose ay yeelato ay ku guulaystaan in ay samxadda gaadiidka ka dulqaadaan magaalada Hargeysa, islamarkaasina la dejiyo goobo ka baxsan magaalada. Waxaa sidoo kale agaasimaha waaxda arrimaha bulshadu uu mahadnaq ballaadhan u jeediyey gaadiidleyda bariga oo aqbashay awaamiirtii dowladda hoose ay ku soo rogtay. Gabagabadiina meeyarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid ayaa soo dhoweeyey dalabka iyo codsiga baahayaha dadka gaadiidleyda ah oo xusay in si dhaqsa ah ay wax uga qaban doonaan, islamarkaasina loo samayn doono leydka habeenkii iyo musqulihii. Waxaanu mahadnaq ballaadhan u jeediyey gaadiidleydaasi. Waxaa sidoo kale meeyarku ugu baaqay guud ahaanba gaadiidleyda la raray ee ku sugan magaalada gudaheeda in ay sida ugu dhaqso badan u tagaan goobihii loogu talagalay, balse aan loo dulqaadan doonin intaasi wixii ka dambeeya. Gaadiidka lagu arko magaalada gudaheedana loo jari doono ganaax culus.
Gaadiidka waxaanu idiin qaybin doonaa oo beritoole la qaybinayaa foostooyin aanu calaamadnay oo saliiddii lagu shubayo. Waxa weeye deegaanka waxyaabaha ugu xun waxaa ka mid a saliidda. Saliiddaas halkay ku daadatan 20 sannadood inaanu geed ka soo bixin baa laga yaabaa. Saliiddii inaanu idka ururno tawaangida intaanu idiin dhigno, deedna aanu anagu meel isku geyno yaanu wadnaaye, yaan gaadiidka lagaga sii deynin. Haddii Alla ka dhigo meelaan ku habboonayn, meel waloo istaana iyo geesh walba waxaanu dhigaynaa foostooyin calaamadii dowladda hoosena ku qaybsa ku qoranta, halkaasaa lagu wada shubaya. Halkan musqulihi waanu idinka dhisaynaa. Waxaan leeyahay istaanada idinka hadhay, istaanadii gaadiidka yaryar Waxay noqon doontaa in 1 milyan la ganaaxa gaariga lagu arko suuqa dhexdiisa isagoo ka rakaabsanaya. Kantarooladana waxaanu siin doonaa amar ah inaanu ka bixin gaari aan sidan warqadii halkaa istaankaas inuu ka baxay.
Diiwaangelinta madaniinta ah ayaa waxa ay ka bilaabantay degmada Laasgeel oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, sidoo ku warramaya Maxamed Xuseen Cali.
Hawsha diiwaangelinta madaniga ayaa maanta waxay ka bilaabantay magaalada Dacar Buruq ee degmada Laasgeel xarunta waa. Guddoomiyaha degmada Laasgeel Axmed Muuse ayaa dadweynaha degmadaasi waxa uu ku dhiirigeliyey in ay ka faa'iidaystaan fursadani ayna isdiiwaan geliyaan, isagoo xusay muhiimadda isdiiwaangelinta iyo qaadashada aqoonsiga muwaadinnimo.
Waxaan u sheegayaa dadweynaha ku dhaqan degmada guud ahaan, gaar ahaana Dacarbudhuq, in hawshii ay si rasmi loogu bilaabatay. Qof kasta oo muwaadina looga baahan yahay inuu qaato kaarka dhalashada. Qof kasta waa inuu helaa kaarka dhalashada si uu u helo xuquuqdiisa muwaadinnimo.
Xubno ka mid a waxgaradka degmadaasi ayaa iyaguna hadallo guubaaba u jeediyey shacbiga degmadaasi.
Waxaan dadka reer Dacarburuq u jeedinaya inay diiwaangelinta goostaan, aad baanaan u tixgelinaynaa.
Waanu ku wacyigelinayna dadweynaha in diiwaangelinta la galo, ciddii ay wax ka aanu ka dhaadhicino nidaamka diiwaangelintu ay ugu sugan tahay iyo sida loogu baahan yahay aanu ka dhaadhicino. Waana la gelayaa, wixii maqanna waanu wacyigelinaynaa, waanay socotaa.
In la isdiiwaangeliyo halka la yimaado ayaanu anagu faafinayna oonu foorana u faafinay. Waa la imanayaa, annana waa u taagana.
Geesta kalena sarkaal ka tirsan howlwadeennada diiwaangelinta ayaa tilmaamay sida ay hawshaasi ugu bilaabantay.
Hawshu waxay nooga bilaabantay 10-kii subaxnimo degmada Dacar Buruq ee hoos timaada gobolka Maroodijeex. Intii hore waxaanu mashiinkii iyo wixii qalabkii baanu isku habeysanaynay. 10-kii markii noo dhameeyay, waxa ilaa 40 qof ayaan diiwaan gelinay, waa intii labada saacadood oo khaliya.
Xarunta degmada Laasgeel ee Dacar Buruq ayaa maamulka dowladda hoose degmadaasi waxa ay ka bilaabeen qorshayaal cusub oo la xidhiidha nidaamka iyo horumarinta magaalada Dacar Buruq, taasi oo muhiimadda koowaadna la siiyey dhinaca bannaynta waddooyin cusub. Guddoomiyaha degmada Laasgeel Mudane Axmed Muuse oo uu weheliyo xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Mustafa Suudi ayaa waxay ka xog warrameen qorshe magaaleedkan oo ay xuseen in uu yahay mid horseedaya in Dacar Buruq noqoto mid ka horumarta halka ay haatan taagan tahay.
Waxaanu ka bilownay mashruucii town planka wejigiisii koowaad ama bannaynta waddooyinka. Waxaanu imika bannaynaynaa ilaa lix waddo. Wejiga labaadna insha Allahu bishan gudaheeda ayaanu dhammaystiri doonaa. Magaaladu may jirin waddooyin hore oo bannaanay. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku dhaqan magaalada in magaaladu ay ku magaaloobayso in waddooyin laga saaro oo iminka meelaha qaar aanay jirin. Haddii qof meel ku go'o, meel meydka laga saaraa. Baloorka ama dhulku qiimo badan yeelan maayo haddaan baloorku lahayn waddo. Magaaladana cidi magaalayn mayso oo la soo la degi maayo, magaaloobi mayso. Marka waxaan u sheegaynaa bulshaweynta ku dhaqan degmada guud ahaan, gaar ahaana ku dhaqan Dacar Budhuq, in mashruucan laga wada shaqeeyo oo nalagala shaqeeyo ka dowlad hoose ahaan, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, culimaaudiinka, dhallinyarada, haweenka, cid walba waxaanu ku boorinaynaa oon ugu baaqaynaa in mashruuca dhinac looga soo wada jeedo oo sidii magaalada loo magaalayn lahaa ee waddooyin looga saari lahaa, si magaaladu qiimo u yeelato oo ay noogu fido oo u ballaarato. Ganacsatada waan ku soo dhawaynaynaa, waan dejinaynaa cid kastoo magaalada dhisaysa, maadaama aanu town plankiina bilownay, waan ku soo dhawaynaynaa.
Dadweynaha deegaanka Laasgeel ayaa soo dhoweeyey tallaabadaasi.
Magaalada Jidda ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxaa lagu qabtay kulan sanadeedkii xisbiga Kulmiya laantiisa dalka Sacuudi Carabiya, sida uu waryahaygu warka noogu faahfaahinayo.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa shirweynahoogii sanadlaha ku qabsaday magaalada Jidda, iyadoo halkaasi ay kasoo qayb galeen gebi ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye, iyagoo halkaasi kusoo bandhigay waxqabadka tirabeelka ee ka dhalatay xukuumadda Kulmiye intii talada haysay ay gebi ahaanba dalka Somaliland ka fulisay. Dhanka kalena iyagoo soo dhoweeyey socdaalkii madaxweynaha qaranka Somaliland uu ku gala bixiyey gebi ahaanba dalka Somaliland, socdaalkaas oo qaatay muddo 10 cisho ah, dhanka kalena marka loo dhigo noqonaya muddo 20 cisho ah, maadaama madaxweynaha Somaliland habeen iyo maalinba guuraynayay oo iskugu daray guuro iyo galab carow.
Munaasibadan ayaa dadkii ka soo qayb galan hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka waxaan leeyahay walaalahayga Somaliland, adeerayaalow, madaxday, Ilaahay baa horta idin doortay. Intaan shicibku idin dooran, Ilaaha xaqa ah ayaa booskaa idiin doortay. Shicibkuna waa ku raacay doorashada Ilaahay oo waa idinku doortay, wuu idinku aaminay inaad dalka haro u marisaan oo dhaqdaan oo aa ilaalisaan diinta iyo dadka iyo dalkaba oo wanaag u horseedaan baa laydiin doortay Rabbi iyo addoomihiisuba. Marka daacadnimadaa laydinku daacadda noqday ee karaasidaa aa ku fuusheen ilaaliya. Walaalahayga kale ee mucaaridka ah, dowladdu waxay u qaybsantaa muxaafid iyo mucaarid iyo dhaqaale iyo nabadgelyo waa in la helaa. Muxaafidku waa ragga dowladda gacanta ku haya, mucaaridkuna waa ragga dowladda toosinaya ee hadday qaldanto u nasteexaynaya, ee hadday waxgafto si wacan oo habsamid leh u tilmaamaya.
Dowladdeenu uu hogaaminaya Maxamed Maxamuud Siiraanyo wax weyn bay qabatay, wax weyn bay dhulka u qabatay. Xafiisya ha noqoto, waddooyin ha noqoto, wax walba ha noqotee, way qabatay. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa. Waxaana leeyahay dadka iyada unbuu madaxa, mucaarid iyo muxaafidba iyadoo madaxa, wixii kaga yimaadana inay iyadu u dulqaadato oo u dulqaadato onay ka garab hadlin ayaan jeclaa anigu shaksiyan.
U hiili dareenka wanaagga ku hawlan, ka hiili dareenka xumaanta u heegan, colaadiyo heedhe halyeyga la dooxo. Haddeer bulshadeennu hubaashi ogaatay, hankoodu bislaayey, qofnaa hodi maayo, kanaa hebelkeeya ka sii hebelkeeya, hojow socon mayso. Hagoogti la dhaafyey, hagoogti la diidyey, habsaami la dhaafey, hadhuudh iyo buusho dadkii kala haadi, hoggaansho la dooray.
Waddanku inuu nabadgelyo taama joogo in dadka la tuso, sidaas awgeed buu habeenkii iyo maalintii labadaba la soconayay iyadoo gawaari la saaran yahay. Waxaan odhan karaa deera deere ma hirdin, dad deera deere ma deera deere ma eegin, waaba hirdiya. Rixladda intaa leege koonad koon uu magaalada uga baxay waddanka. Marka anigu waxaan bixinayey assessment baan bixinayay, meel walba waxaan siinayey grade baan siinayay. Waa naftaydii. Xagga nabadgelyada haddii aan eego rixladaas intay leegayd, grade A baan siiyey taa. Oo nimankaas waa grade A. Soomaalidu ama mucaaradku aynan odhan ama xisbiyada kalaba waxay sheegeen haddii goor inoogu celceliyaan madaxweynuhu waxoogaabaa waxa weeyaan jira xagga caafimaadkiisa. Udhiniyo xirdi ninka intaa maray 10 maalmood habeen iyo maalinba guura baalaynayay, bal ka warrama. Taa waa la tusay. Rixladii ka horreysay oo xaggan Ceerigaabo ka maray badda Berbera marayna waaba kii dabaalanayay madaxweynuhu ilaa gudaha hore socday, dabaashi u bareeray taana. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ina tusay inuu yahay fit for work, qawiyun amiin, inuu yahay weliba nin qawiya oo amiin ku aaminay waddankeena iyo naftiinaba ku aamini karo.
Aniga iyo waxa qurbaha jooga iyo waxa Jiddo joogaba waxay ugu filan tahay wax aanaan hore u aqoonin ayaa meesha ku jiray. Waxaa ka mid a carruurtayadii ku dhalatay Sacuudi Carabiya dhulka Somaliland juquraafigeega may aqoonin. Iminka waxaanu ka rajaynaynaa Wasaaratu Tacliim inay maam weyn u samayso si carruurtayada ay u ogaadaan een af Soomaaliga aqoonin meelihii uu madaxweynuhu maray oo dhan. Waa ina arrintaa aad iyo aad loogu ijtihaada. Gobolka laydhaa Sool 200 oo iskuul buu leeyahay. Koonfur oo dhami 200 ma laha, waa Sool oo keliya ayaa 200 oo iskuul leh.
Socodka uu dadkiisa qof walba meesha uu joogo ugu tegey ee uu arlada ku soo maray, sodcaalkii buur iyo bannaan iyo bad iyo biri, taa wuu ina baray, waynu ka barannay, waana wax noqon doona taariikhda u geli doona. Wuxuu kaloo ina baray aan wax qabsada aan wax kula qabtay wax qabso, taana wuu ina baray oo dadkii oo dhan reer Somaliland oo dhan ayuu baraarujiyeyoo qof waliba halkiisuu ka guntan yahay oo siduu wax u qabsado.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo caawa iskugu yimi xafladii sanadlaha ahaa ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo isku garab taagay waxqabadka tirabeelka ah oo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye ay gebi ahaanba ka fuliyeen intii ay talada dalka hayeen. Mustafa Yuusuf Cabaade, TV-ga Qaranka, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka Boqortooyada Ingiriiskuna waxay hambalyo iyo bogaadinba soo gaadhsiiyeen oo ay u soo direen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku bogaadinaya sanad guurada 21aad ee kasoo wareegtay wakhtigii la aasaasay ciidanka qaranka ee loo dabaaldegay 2dii bisha.
Waxa ay ku seexdaan waxa weeye waa amni. Qofku hadduu amni haysto, waxa weeye si wanaagsan oo raaxo leh ayuu u seexanayaa. Taana waxaa u sababa waxa weeye waa bulayska iyo ciidamada qalabka sida.
Mahadleh, Ilaahay baan u mahad celinaya subxaana wa tacaala suurtageliye kulankan qiimaha badan ee aad nagula kulantay. Waxaan u hambalyeynaynaa ummadda reer Somaliland. Somaliland shacabkaygu maxay ku seexdaan? Su-aasha aad dadka weydiinayso ee bulshada ka midka ahi la weydiinayo, waxay ku seexdaan amni iyo nabadgelyo. Waxaanay ku seexdaan nabadgelyo ay suurtogelisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay dowladihii hore dalka soo maray iyo hadday tahay xukuumadda maanta uu hogaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaana sabab u ah nabadgelyada shacabku ay ku seexdaan ciidanka qaranka iyo ciidanka biliiska ee dalka habeen iyo maalin heeganka ugu jira, oo mudan ixtiraam, xaqdhowris iyo in lala shaqeeyo. Marka waxaan aad iyo aad mar labaad ugu mahad celinaya ciidanka qaranka ee jooga jiidda hore. Waxaan mar labaad u mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha uu kow ka yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, oo runtii diblomaasi suurtageliyey in amniga dalka gudihiisu u shaqeeyo uu kow ka yahay, oo khibrad iyo caqli badan oo saliim ah uu ku hurgufay ciidanka, hadday yahayn laamaha kala duwan, sirdoonka, bilayska iyo ciidamada muxuu ahaayey nabad sugidaba. Marka anu waxaan leeyahay waxay shacabka reer Somaliland ku jiifaan waa nabadgelyo. Nabadgelyadana waxaa sababa dowladnimo. Dowladnimadana marka la kala qaado waxaa sababa waa ciidanka qaranka iyo bilayska. Ciidanka qarankana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanan Ilaahay uga rajaynayaa mustaqbalka soo socda inay noqdaan ciidamada Geeska Afrika tababarka siin doona qaabka loo ilaaliyo nabadgelyada iyo security-ga dalalkana ay qayb libax ka qaadan doonaan biidni Illaahi tacaala.
Horta nabad bay ku seexdaan habeen walba, maasha Allah, oo adduunyada dacladeeda oo dhan, maaha Geeska Afrika oo keliya, laga wada ogyahay in dalku yahay dal nabada. Waxay taas ku timi yani bacd Allah subxaana wa tacaala. Dee horta Ilaah baa mahadda leh, Ilaah baa keenay nabadda. Waxayse ku timi dee cududa raggeeda iyo ummaddeeda iyo gabdhaha ee usoo jeeda waqti walba ayay ku timi, waqti walba dee diyaarka u ah ee heeganka u ah, iyo shicibka reer Somaliland oo iyaguna dalkooda jecel oo aada iyo aad yani magaranaysa u garab taagan ciidamadooda, hadday yihiin military, hadday yihiin sirdoon, hadday yihiin boliis, hadday yihiin kuwa xeebaha, hadday yihiin cid walba oo xuduudaha. Had iyo jeer dadkuna iyo dee ma kala maarmaan iyo moogta iyo ciidamadu ma kala maarmaan. Marka iyagu runtii ciidan iyo dadba waa la wada shaqeeya. Reer Somaliland dalkooda iyagaa u soo jeeda, indhaha kala haya. Ciidanka Somaliland, maasha Allah, wax weeyaan runtii dee horta inaga arkayno maalin walba meel buu gaadhaa, maalin walba xuduudaha waa kaa wareegaya, dalka iyo amniga waa ka suga, waa ka lagu seexdo. Waa ta dee heestii nin lagu seexdo ha seexanin. Runtii waa iyaga oo iyagaa soo jeeda dhaxanta iyo dabaylaha iyo kuleelaha intaba, iyagaa u taagan dalka iyo magaranaysa nabadgelyada Somaliland iyo ilaa inta xuduudaheeda. Marka aad iyo aad ciidamada qaranka waxaan ku hambalyeynayaa hawshaa ay qabtaan. Dee waajibkoodii weeye oo ay ka soo baxeen, si wanaagsan bay uga soo baxeen. Insha Allahu Ilaahayna ku garab galo.
Shicibka Somaliland waxay ku seexdaan furaashadooda iyo sariirahooga iyo masalahooga iyo sallidooda iyo kolba Ilaahay wuxuu u keena qof kastaba. Waxaa u suurtageliyey shacbiga Somaliland si fiican u seexdaan booliiska, rag iyo dumarba, halganka ugu jira nabadooda ee xadadka wadada meel kastaba u ilaalinaya, taasaa u suurtagelisay. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay jira oo jooga, Ilaahay nabadiina ha idin ilaasho, idinkana dadkii wadankooga ilaashada ee xaqooga helana Ilaahay idinka dhigo.
Shacabka reer Somaliland waxay ku seexdaan nabadgelyada, waxay ku seexdaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu jira inta uu kala baxo. Waxa weeyaan ammaanka oo maxaa la wasaaradda arrimaha gudaha oo noocyadeeda oo dhan wadata, CID ha noqoto, boliis ha noqoto, IJL ha noqoto, Iyo ciidamada gaarka ka haya xuduudaha dalka. Sababtaan xusaa waxa weeye, anigu asal ahaan askari baan ahaan jira. Waxaan dareemayaa askariga godka ku jira ee asagu dhufayska ku jira ee xabadda keebka uu ka furan yahay baytlamaanku sita ee aan u baahnayn dadkiisa dhibaato la doonaynin, mashaakil la doonaynin, ee ka haya gaarhka askartaa iyaga ah ama militariga iyaga ah, waxa weeyaan waa ka aynu ku hurudno, waa ka aynu ku ledno, waa ka aan jecelahay in laga dhowro dhegtiisa dhawaaq xun, waa ka aan jecelahay in laga dhowro wax dhibaato iyo kala furfur iyo asna uu odhanaya dhaxantaanaad u joogtaa, dadkaagina sidan ay soo haystaan ama sidan ay maaragtay u hadlayaan, mid mucaarada, mid muxaafida. Waxaan leenahay ciidanka qaranka oo ah midka gudaha jooga iyo ka xuduudaha jooga, kaasaynu ku hurudnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii aad baan ugu hambalyeynayaa ciidanka qaranka iyo dowladda hadda joogta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay ciidanka sida aydun wax ugu qabateen. Waa mahadsantihiin.
Safiirka Somaliland u fadhiya waddankan Britain, Mudane Cali Aadan Cawaale, iyo Cabdulqaadir Xaashi Cilmi oo ah mulkiilaha hoteelka Mansuur, dhawaan ka qayb galay shirkii lagu qab guriga baarlamaanka ee Midowda Yurub, ayaa booqasho waxa ay ku yimaadeen TV-ga qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada London, iyaga oo uu weheliyo garyaqaanka gaarka ah ee u dooda gooni isutaagga Somaliland, Mudane Michael George. Aan wax ka weydiinay safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Britain sababta keentay in guriga looga taliyo Midowda Yurub in lagu soo qaado qadiyadda Somaliland gooni isutaageeda, waxa uu yidhi sida tan.
Siduu ku yimi fikirkan shirka Brussels waxay ahayd runtii si aada iyo aad u xiiso badan. Waxaa jirtay inaynu ku qabanay dalkan Ingiriiska bishii October sanadkiina dhaafay 14-keedii shir caalami ah oo ahaa shirkii ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland. Waxaa shirkaa fursad noo noqotay inay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin badan oo dalkeena ka socday, tujaartii iyo madaxdiiba. Waxaa kaloo shirka kasoo qayb galay niman siyaasiyiin ah, niman parliamentarians ah ama baarlamanka Ingiriiska ku jira iyo baarlamanka Yuruba. Markii shirku socday wax yar ayaanu xoogaa kulana yeelanay, dabadeedna waxaanu u ballanay kulan dambe. Waxaa isna hawsha qayb libax ka qaatay oo nala joogay oo waday xildhibaanada nin aada u qaali ah oo Somaliland aada ula saaxiiba oo la yidhaha Stephen Atkinson, oo ay Cabdulqaadir muddo kasoo wada shaqeeyeen waddanka. Sidaas baa ballan dambena lagu sameeyey aniga iyo Jim. Halkaasay fikraddu markaa ka bilaabantay, halkaasaanu ka amba qaadnay. Dabadeedna waxaa ku xigay inaanu isuguba tagno xarunta baarlamanka bishii November 24-keedii, oonu halkaa kaga sheekaysano sida ugu wacan ee loo qabanayo shirka Somaliland ee aqoonsiga ee Brussels lagu qabanayo.
Sidoo kale mar aan wax ka weydiinay garyaqaanka gaarka ah ee u doodaya qadiyadda goonisutaagga Somaliland, Master Michael George, wixii uu u bandhigay baarlamaanka Midowda Yurub, waxa uu yidhi sida tan.
Thank you very much. And what a considerable privilege it is to speak this afternoon to the people of Somaliland, both at home and abroad. And I hope that this will be of interest to them. The legal case starts with the granting of independence for Somaliland in 1960. But prior to that, the protecting power, the United Kingdom, had done a considerable amount of work in order to ensure that before independence came, all the surrounding countries accepted the borders of Somaliland as they were. And if you look at the UK archives, you will see discussions going on and agreements being made with all the countries surrounding Somaliland. Cut then to 1960, when finally all is in place and the day of independence arrives. That was, where does that leave us today? Well, in my view, it leaves Somaliland in a very clear legal position. Firstly, it was a sovereign state. Secondly, it was entitled, if it so wished, to enter into a union with Somalia, which it did. It was equally entitled in due course to say that the union had proved unsatisfactory and to leave that union. Where are we today? Well, the conditions which are required in international law for statehood are four. Firstly, that you should have settled borders. Secondly, that you should have a settled population. Thirdly, that there should be a government. And fourthly, that that government should be able to enter into foreign relations with other governments.
Cabdiraxmaan Axmed Igool, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Mayorka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu hadhimo sharafeed u sameeyey Cabdiqani Garaad Abshir Garaad Saalax oo dhowaanahanba ku sugnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo hadhimo sharafeedan ay ka qayb galeen wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, barasaabo, afhayeenka madaxtooyada iyo marti sharaf kale. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Sooltalko ayaa hadhimo sharafeed u sameeyey Cabdinaasir Garaad Abshir Saalax oo ay kala qayb galeen hadhimo sharafeedaasi xubno isugu jiray wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal guud, barasaabo, madax dhaqameedyo iyo weliba marti sharaf kale oo tiro badani. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland iyo mid ka mid a la taliyaasha madaxweynaha Somaliland ayaa iyaguna ka qayb galay hadhimo sharafeedaasi. Gebagabadii hadhimo sharafeedda ayaa dhammaanba xubnihii ka soo qayb galay waxa ay soo dhoweeyeen Cabdinaasir Garaad Abshir oo dhowaan socdaal ku yimid dalkiisa hooyo, isaga oo ku nool waddamada Yurub, islamarkaana ay wehelinayeen xubno ganacsato ah oo doonaya in ay maalgashadaan dalka. Xubnaha halkaasi ka hadlay waxay isugu jireen wasiiro iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo afhayeenka madaxtooyada Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxula oo hadallo kooban oo soo dhoweyn ah ka jeediyey qadasharaftaasi. Geestiisa Cabdiqani Garaad Abshir ayaa waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay Somaliland madax iyo shicibba. Gudoomiyaha degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxa uu booqday deegaamo ka tirsan degmadaasi oo ay ka mid yihiin ceelbiyoodada ay xoolaha nool, gaar ahaana geelo, aadka uga cabaan ee deegaankaasi.
Duqa degmada Xudun Mudane Faarax Cali Ibraahim ayaa saaka kormeer ballaaran ku soo sameeyey ceelbiyood ku yaala duleedka magaalada Xudun ee gobolka Sool, waxaana ceelkaasi ka caba xoolo gaadhaya ilaa maayo 2000 oo neef oo xoolaa. Ceelkan ayaa waxaa gacanta ku haya dadweynaha deegaankaasi. Maayarka degmada Xudun ayaa xogaal noqosho leh xaaladda guud ee deegaankaasi iyo weliba xoolaha iyo dunyada deegaankaasi ku nool. Qaar ka mid a xoola dhaqatada deegaankaasi ayaa ka warramay caafimaadka guud ee xoolahooda, iyagoo sheegay in xoolahan caafimaadkoodu uu yahay 100%.
Caafimaadka xooluhu fiican yahay runtii, walow ay jiraan dhugato iyo mataqaanaa ku dhacay geelasha iyo ah. Marka taasna dee saameynteeda ka noqolyaan wasaaraddiiyo. Marka haddase way fiican yihiin oo way fiican yihiin, laakiin geelaan taaroorka ah xaggan gol xarfaan ka keenay intii daaq xun yahay oo laisugu soo abaar baan baa ka jirta. Xooluhu hadda waa biiqabteen, si fiican bay u biyahayaan. Marka waxaan u baahannahay dee in runtii eebbe la baryo oo roobdoon ay dadku la yimaadaan. Marka waxa weeyaan dhulku waa xaalif, waa laisku soo guuray, dhulku nabaad iyo baatoonna ma laha, dhaqxumaad hore waa ahaa. Marka eebaan ka butoogayna hadduu Ilaahay idhaaho in dadka baad u xidhmooyinka dhulka environmentiga marka ka hadlo, runtii dadki dhulkii xoola daaqeenka ahaa ayaa la ootay. Nin waliba asendiya beer buu samaystay, kobtii xooluhu daaqayan ayaa nin waliba ootay oo caaliya ka qotay. Taasina waxay keenaysaa dhulka desertification iyo dhulkii xooluhu daaqayan inay nabaadka lahaa inay meesha ka baxaan oo dhulkii maynan aqoon awal. Innaga Sanaagii waxa laga yaqaanay Cargaabiya xagga dhulkii imka xidhmo xidhmo loo sameeyey baa bilaabatay. Runtii waa hawl u baahan in laga hortago oo u baahan in lagu baraarugo, laga hortago, wax laga qabto, loo kaco, loo guntado sida hawsha loo joojin lahaa, wax looga qaban lahaa. Waanu soo jeedinaynaa proposalka annagu odayaashii deegaanka iyo dee ku hawla degmada waa u sheegnay, waxaase moodaa inaan weli waxba laga.
Markaa dooxooyinkii iyo dhulkiina laga ootay, waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka u gudbinaynaa dacwadda in laga qaado xidhmooyinka lagu sameeyey dooxada Xudun iyo dhulka oo ay dadka ku sameeyeen arda deegaanka, in laga qaado xidhmooyinka. Haddii maxaan ku dhahdaa xidhmooyinka laga qaado, waxaa khatara inuu kaba dhaca khasaare.
Duqa degmada Xudun ayaa isaguna halkaasi kala hadlay dadka deegaankaasi, isagoo ugu baaqay dadka deegaankaasi inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaankooda, gacantana ay ku hayaan ceelkaasi.
Ahaa ee weligii laga cabi jiray ee u fiicnaa inay ka cabaan weliba geel, ceelgeel weeye. Wixii aanu baadi dooni karno, hadday beerahayna tahay, beeraha tahay iyo hadday tahay ceelka hagaajintiisana, waynu iska kaashanaynaa, annana waanu ku dadaalaynaa. Beeruhuna waa waxa ugu muhiimsan. Haddaad garateen dhulkiina beera ka dhigto, wax kala soo baxa, qayrdhalaan baanu idiin samaynaynaa. Idinkuna waxaad meesha waxaad ilaalisaan meeshan la isugu yimi, ummad badan baa ka cabta, nabadgelyadeeda iyo amnigeeda. Telefoonada iyada waa haysataa. Annana qayrdhalaan baanu idiin samaynaa. Wixii aanu idinku taakulayn karno iyo wixii aanu idiin baadidoonin karno waanu idiin baadidoonaynaa. Ceelkan waynu qodanaynaa si dhaqsa haddii.
Ceelbiyoodkan ayaa maalintii waxaa ka cabay lamaayo 2000 oo neef oo adhiya iyo 600 oo neef oo geela, waana ceel biyo badan. Degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan ee ku yaala gobolka Sool, kuwaasoo ay ku dhaqan yihiin reer guuraa tiro badan. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Magaalada Balligubadle ee gobolka Hawdna waxaa nooga soo warramay wariyahayaga.
Shir ballaadhan oo isugu yeedhay guddoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali, isduwayaasha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala xarunta gobolka Hawd. Waxaa shirkaasi kasoo qaybgalay oo kale maayarada degmada Balligubadle. Ibraahim Xaaji Xasan Cali uu kula dardaarmay isuduwayaasha wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala xarunta gobolka Hawd inay shaqada ay u hayaan dalka, gaar ahaan gobolka Hawd, inay si hagarle ah uga soo baxaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Xasan Ibraahim, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo
Kasii dhaqaajiyey dadkeenu had iyo goor alle qofka ka horeeya taariikhdiisi iyo wixii uu qabtay iyo badiya masoo taasna qaranku kuma dhisma runtii. Qaran wuxuu ku dhismaa qof waliba halkii uu oota waa ood isu dhiibay, waa qori isu dhiibay, qof waliba bartu ka soo qaaday inuu kii hore intuu keenay uga mahadnaqo.
Muhiimadda koowaad horumarinta gobolka. Wax walba adduunyada ninunbaa abuura, ninuu baana ku guulaystay, nina uu ku guultaraystaa. Waynu ku guulaysanay gobolka, horena waa lagu guulaystay. Dowladda xukuumaddu hore ugu guulaystay magacaabistiisa iyo horumarintiisa oo maanta kana ku jirrada dee dowladda inoo dhistay, alxamdulilah. Laakiin innaga ka agaasimayaal ahaan iyo maareey isduuyaal ahaan iyo guddoomiyaal ahaan, active raggii active ahaan lahaa ee shaqayn lahaa ayaana hore u arag ninkaa waxbarashadii la sheegaya mooyaane. Waxa markaa hadalka kusii tuumaaye.
Waxaan ka hadlay saddex arrimood. Wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshadu weli waa qabyo, dhismaheedu muu dhamaystirmin. Insha Allah bisha labaad ba laga yaabaa shaqada toos u bilaabanto. Talabaada kalena waxa ay farxadu madaxweyne gobolka maanta magacaabay goliyaha horumarinta gobolka. Isuduwayaasha in laga shaqaysiiyaan muhiima meesha.
Gabagabadiisa oo gunaanaday badhisaabka gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali oo isuduwayaasha wasaaradaha ka howlgaray gobolka Hawd kula dardaarmay inay shaqada ay u hayaan qaranka inay si hagarliya u qabsadaan.
Anigu waxaan idin siinayaa awood buura ahoo markaad isuduwe tahay, isuduwe kale oo sharci darro gobolka kusoo galo ka shaqaynaya aad aragto, taliyaha jooga saldhigga iyo ciidanka jooga hadduu yidhaaho ii soo xidha, waa u xidhaysaa, waayo sharci darro ku socdaa. Markaad wasaaradda joogtana aday ku taallaa inaad wasaaraddaada wixii aad xaq baad u leedaho sharci baa tahay aad ka dhammaysato xiniyahaaga. Wixii barasaab ahaan anigu aan kugu xoojin karana waan kugu xoojin, laakiin anigu waxaan ballan qaadayaa, waan hay-adaha dowladda u sheegayaa, waan wasiirada qaranka u sheegayaa, waan cid walba u sheegayaa, halkan waa gobol, gobol kale kama shaqayn karo, barasaabna kama shaqayn karo, hay-ado kale oo dowladeed oo heer gobol oo gobol kale ka midina kama shaqayn karaan. Hadday taasi dhacdana tallaabo sharci aan ku qaadayna.
Xamse Cali Xuseen, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Beligu.
Sidoo kale wararka gudaha.
Tababarkan oo ay furtay agaasimaha waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada oo lagu baranayo nadaafadda iyo faa'iidada ay u leedahay caafimaad qabka ardayda iyo guud ahaan dadweynaha ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada, arday, macalimiin iyo marti sharaf kale. Tababarkan oo muddada uu socon doono ay ku koobantahay 3 maalmood waxaa ka qayb galaya ardayda dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax oo ku yaala magaalada Hargeysa, kaas oo inta uu socdo ay ardaydu ku baran doonaan ilaalinta nadaafadda iyo fayadhowrka guud si loo ilaaliyo caafimaad qabka bulshada, taasoo muhiimad gaara u leh waxbarashada. Raxme Ibraahim oo ah agaasimaha waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo furtay tababarkan ayaa tilmaamtay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay.
Marka maanta waxaa keliya idin ah maxay ahaydeenay farxad idinkoo dugsigiinii intaasoo dugsiyo eriyadiina ku yaala laga soo dhex xulay oo la tababaro, dabadeetana hadhow toole ay noqoto in debate loo sameeyo. Marka horeba waxay diintu ku fartay inaad mar walba farahaaga dhaqdo, weysada ilaa aad faraha maydho kuuma ansaxmayso.
Sidoo kale waxaa munaasabadan ka hadlay agaasimaha ururka Hayda oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda waxbarashada, isagoo dhinaciisa tilmaamay faa'iidada ay nadaafaddu u leedahay bulshada, maadaama diinta Islaamku ay ku boorinayso dadka muslimiinta ah inay dhowraan nadaafadda.
Maanta nasiib baad u yeelateen. Marka insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inaad tartankaana maskaxda ku haysaan, tababarkana aad si fiican u qaadataan.
Warar kale aan idin haynana waxaa ka mid a.
Waxaa maanta taariikhdu ay tahay 3dii bishii labaad 2015 waxaa shir jaraa'id ku qabtay dalka Norway xusbiga Kulmiye ee laantiisa Norway, iyagoo ku hambaliyeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo sidii uu fuliyey ballanqaadyadii ay ku galeen xusbiga Kulmiye iyo xubnihii doortay xusbiga Kulmiye, ayna noqotay markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland ahi uu dalka soo wada maro. Socdaalka taariikhiga oo noqotay guul u soo hoyatay xusbiga Kulmiye iyo dhammaan shacbiga Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan u marinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey ee gobollada galbeedka ilaa iyo bariga xuduudda aynu la wadaagno Etoobiya. Safarkii dheeraa ee ay ku soo mareen ayaan marka ugu horreysa doonaya inaan hambalyo ugu jeediyo, waayo safarkuna wuxuu ahaa safar waajibaad ah inuu madaxweynuhu ogaado jumhuuriyadda uu xilkeeda qaaday uu madaxweynaha ka yahay, dadweynaha reer Somaliland duruufahooda iyo xaaladahooda iyo waxay ku sugan yihiin inuu kuurgalo, sida dalkeennu nabadgelyada uu yahay ee madaxdu xuduudaha aad aragteen saqda dhexe u marayeen.
Annagoo ah mas-uuliyiintii xisbiga Kulmiye laanta Norway, waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin aan uga soo jeedinaynaa iyo taageero mugle uga soo jeedinaynaa safarkii taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku soo maray gobollada iyo degmooyinka dalka. Safarkaasi waxa uu ahaa safar taariikhi ah, waxa uu ahaa safar uu madaxweynuhu ugu kuurgelayo ama ku ogaanayo xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxa uu ahaa safar uu madaxweynuhu ku xog wareysanayo dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ee aan iyagu fursad u helin inay u gudbiyaan madaxweynaha fikradahooga iyo tabashadooda. Run ahaantii wuxuu ahaa safar aad iyo aad u qiimo badan.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka caalamka intiisa kalena, ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka Angela Merkel ayaa waxa ay booqatay magaalada Budapest, iyadoo lagu soo warramayo in halkaasi lagu guddoonsiin doono shahaado caalamiya. Maxamed Dhimbiil ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Mrs Angela Merkel oo booqatay waddanka Hungary ayaa tagtay jaamacad lagu dhigto luqadda Jarmalka oo ku taalla magaalada Budapest ee xarunta waddanka Hungary, halkaas oo ay kaga qayb geli doonto xaflad lagu guddoonsiinayo shahaado sharafta PhD. Sidoo kale booqashada Merkel ayaa la sheegay in ay la xidhiidho sidii hogaamiyaha Hungary ay ugala hadli lahayd ilaalinta dimuqraadiyadda Midowda Yurub gudihiisa iyo arrimo kale, iyada oo booqashadeedu kusoo beegmayso 2 toddobaadun ka hor wakhtiga loo ballansan yahay in hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin uu booqdo waddankaasi Hungary. Dalalka Midowda Yurub ayaan loo ogolayn in ay xidhiidh wada shaqayneed la yeeshaan Ruushka, laakiin Orban oo ah madaxweynaha Hungary waxa uu xidhiidh wada shaqayneed oo wanaagsan la leeyahay hogaamiyaha Ruushka oo lagu eedeeyo inuu mas-uul ka yahay hurinta colaadda ka oogan dalka Ukraine.
Warkii oo aad kala socoteen muqbaahiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha aanu jecelahay yar iyo weynba, oo warkuna uu idinka imanayay stuudiyaha dhexe ee caasimadda Hargeysa, inta ayaan kusoo afmari doonaa. Warka warka xiga intaan ku kulmi doono, haddii Allah wadala ogolaado, dhammaantayba waxaan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.